Dhaafiyey Onana. Heer Manchester saa ugu farxay warkan. Here we go, waa dhan heshiiskan. Sanad kale oo amaah ayuu ku qaadan doonaa Turkiga Onana. Kanba haddoo iisoo laabanin waa wacdaleynaa sanadkan. Sanadka hore oo iga maqnaa waa aragteen Manchester tee dhigtay. Lammens libaax aa ii imaaday, gacmo badne aan u bixiyay ninkaas Onana. Sanad kale amaah, heshiiskan waa dhacay. Hincapié Arsenal si toosa ugu mid noqday. Ninkii Basmala, cunugii yaraa ee mucjisada ee Real Madrid milkiyadeeda ay leedahay oo Real ay kasoo ceshanayso coma. Sheekadan war weynaa ku dhex jirta, anaa kaa dabageynayo. Sidoo kale warar waaweynaa rabaa. Ninkii Gakpo oo suuqa ay soo dhigtay kooxda Liverpool. Gakpo maaba la iibinooya? Wallahi meel uma socotiin. Ninkii ahaa markaa eegtid xidigii Diomande, PSG ayaa soo gashay. Warkan waa la dhahoyaa, ma aha Liverpool in laga dulqaadaa laga yaaba laacibkan. Arsenal xidigan Rogers si ay u hesho ninkii kabtankoodii ayay iska iibin doonaan. Wax badan Jose waxaan ku dhahay ninkii Rodri, Pedri aan dhehe, oo aad u raba inuu ninkii Alvarez oo kula soo biiro kooxda Barcelona. Adiga wax badanaa rabaa, hal mar ma kuu sheegi kari. Hal maraa rabaa videogan inaa wax badan xanta ugu dambeysa suuqa, wararka taagan, wax walba inaan kuugu daro. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like gaarsiy asxaabteeda. Like-ta waa iga xag roosin labadan beriye. Like-ta labadan beri inta daawanaysa iyo like-ta la saaraya ma islaha fiidiyoyaasha. Like-ta asxaabteeda walaashaa dhac ugu sii, xataa haddaada taageersaneen iyo haddaad taageersan tahayba labadaba waa soo dhaweynaa ani, mucaarad iyo muxaafid. Dhacle iigu sii, iska baxa daarabtid la dhacle iigu sii. Barnaamijkayga diis barta taabagelinaysa hoyga ciyaaraha dal iyo dibad. Ninkii Onana ahaa ilaahana dhaafiyey heer Manchester. Here we go, warkan waa ku farxay. Kooxda Turkiga Trabzonspor maala, kooxdan Turkiga seasonka hore amaahda oo ku qaatay ayuu sanad kale amaah lasii joogi doonaa. Heshiiskan waa dhan, labada koox waa ku heshiiyeen. Ilaaha i dhaafiyey. Walaa Onana soo socda markii la yidhaha waa naxay. Warkan diiri bacaaw ma jirin, meesha kuu fadhiyo wax kub laguma siinaayo. War koob inaa qaad iska dhaafe, xataa guulaa gaareynin. Ninkaan markuu baxay ilbaaba Ilaahay noo furay, nin gacmo badnaa noo imaaday. Lammens bedelkiisa abaay abaay goolhayaa igu dhacay. Onana iyo shartiisa ilaahayna dhaafiyey. Aniga fiiri, inta goolhaya Manchester soo martay kii ugu xumaa ee ugu xumaa ee aan soo daawaday ninkaan Onana waa dhiibte kurida, master dhiibte, master kugama, wax walbo ninkaan magac waa u bixiyay. Ani labada season oo ii ciyaaraya, hal sano amaah ilaa 2027-da ayuu la joogi doonaa. Mushaarka iska bixiya, iska heestaa la ninkaan. Here we go, waa lagu kala baxay. Cidaan ku farxin maa jirto, aniga waa ku farxay. Aragtidaada kasoo dhiibaaday haddaadan ku farxin haddaa ku farxdaba. Ninkii Hincapié ahaa kooxda Arsenal si toos ayuu ugu mid noqday. Shuruucyada ayay buuxisay kooxda Arsenal. Hincapié Arsenal waa boobsiisay. Fiiri hadda Real Madrid miya aa isha kusoo qabatay? No, ninkaan Jose, ninkaan halii keenoo dhahay. No, Ecuador miya oo u dhashay ninkaan? Ninkaan halii keenoo dhahay. Waxaan ku dhahay Arsenal waa oroday, heshiiskiisa dhanay ka dhigtay. Ninkaan waa isku soo dhammaadaa lagu leeyahay. Ninkaan Arsenal ayuu si toos ugu mid noqonaa. Ninkaan seasonka hore amaaha lagu soo siiyey Arsenal 5 milyan ee dhiibtay. Ugu yaraan 50 ee adi 45 milyan ilaa iyo 50 milyan lacag gaaraya ayaa kusoo dareysiinaa leh. Arsenal qodob waxaa ku jirtay in ay iibsan karto seasonka soo socda hadday ninkan ka hesho. Arteta ninkan 28 ciyaar miyaa oo u ciyaaray horyaalka dadka ka caawiyey ayuu qayb ka ahaa ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal iyo Arteta waa ay ku qanceen ninkan inuu si toos ugu mid noqdo kooxda Arsenal. Wili ninkan Calafiori nimanaa ogahay booskoo caadi ugala baxay. Ninkan keed maba gelayninba. Hincapié nin shub ah waa, ben ma sheegaya. Difaac aniga wili maalinta amaah lagu soo siina waa yaab. War difaac sidaan u weyn sidee amaah loogu soo siin karaa Arsenal aa is dhahay. Ninka hadda si toosa ugu mid noqday, heshiis contract ay ka saxiixanayaan 5ta sano soo socoto. Ninkan lacagta inta ka dhineed waa la xaliyey oo Arsenal shuruucyada ninkaan lagu qaadan kari dhan waa buuxisay. Shuruucyada ninkaan lagu qaadan kari Arsenal waa buuxisay Hincapié. Arsenal si toos ayuu ugu mid noqday. Walla difaacan waa fiican. Cunugii yaraa Nico Paz oo Real Madrid malkiyadeeda ay leedahay u ciyaaraya seasonkii lasoo dhaafay kooxda Como, kooxda Real Madrid go-aan waxay ku gaartay xidigan inay dib usoo naqsato. Kooxda Como 9 milyan mise 10 milyan lacag ah ayaa la siin doonaa. Como awiisaa la siiyey, taasoo ah horta Real Madrid ninkan inay Real keenoosa kama dhigna, laakiin Como warkeeda la kala caddaynaa. Ninkan mucjiso waaye. Real Madrid mustaqbalka xataa ninkan waxa waaye, hadduu nin wacdaree oo noqdo xataa sababo ay kusoo ceshan kartay kusii darey shuruucyadeeda. Laacibkan Argentina u dhashay hadda qaranka xataa waa la wada. Ninkan sanadka hore Como waa ku wacdareeyey, kaalinta afraad Champions League oo keenay. Fabregas xidigan aad ugu helay kooxda Como. Xidigan waxay amar ku siisay kooxda Real Madrid in ninkan hadday rabaan qiimo 60 milyan ah inay ka siiyaan. Muddo 2 maalin miya mise 3 maalina loo qabtay kooxda Como. Kooxda Como waxaa lagu wargeliyey xidigan hadday rabaan in qiimo 60 milyan ah inay xidigan ay ku qaataan. Haddaysan labadaas maalin aysan ugu soo jawaabin Real Madrid, ninkan 9 milyanaa la siinaa, Como waa laga soo celinaa, Inter Milana ilbaabka u taagan, kooxaha Talyaaniga mid ka mid ah lee la siinaa. Mafahante? Laba shuruud mid soo galaa la dhahay Como: ninkan inaad 60-ka milyanna siisaan iyo inaad meelna la soo fadhiisataan oo na dhahdaan, "War ninkii annaga 60-ka ma bixin karnaa, sanad kale oo amaahna siiya, oo ninka mushaarkiisii wixiisii waa bixinaynaa, waan idiin sii haynaynaa, sanad kalea idiin sii korinaynaa, bal sanad kaloo amaahna siiya." Labadaas midkood iikoy wadaan inay Como miiska Real Madrid ay soo fadhiistaan. Haddaysan soo fadhiisanin, 9 milyanaa la siinaa, laacibka waa laga soo ceshanaa, waxaana lagu la siinaa kooxda Inter Milan oo diyaar u ah ninkan lacagta inay ka shubto mise amaah inay ku qaadato. Marka Como warkaas war cad waayo, weji cad oo meel loo raacdo waayo. War ninkan sanad kaloo amaah nagu siiya dhaha, mise 60 milyana ka baxsanayna, toosa u qaadanaynaa dhaha. Hadday toos u qaataan, Real Madrid qiimo 80 milyan inay dib ugu soo ceshan karaan shuruucda ay ku xirayaana lagu leeyahay ninkan haddoo mustaqbalka wacdareeyo. Marka Real waxa waaye laacibiintooda hadday fasaxayaan xataa dheedheel ma jirto. Cunugan hadda Liverpool soo qaadatay, Real Madrid lacag 20 milyan ay ka lahayd, 40-ka milyan ee lagu bixiyey. Marka xidigaha Real da'yarada haddii la fasaxoyo, macnaha ma ahan meel cidlo in lagu tuurooyo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Pedri ahaa ayaa aad iyo aad u jecel in uu ku arko garoonka Nou Camp iyo kooxda Barcelona ninkii Alvarez ahaa. Wuxuu ku leeyahay waa mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan dunida aynu saarannahay, aad baan u jeclaho ku leeyahay, aad baan u jeclahay Alvarez, aad baan u jeclahay inaan ku arko kooxda Barcelona, waa mid ka mid ah xidigaha aan jeclaho ku leeyahay, xidigaha ugu fiican dunida waaye, mid ka mid ah kuwa ugu fiican dunidana Barcelona loogu talagalo ku leeyahay. Yaa kuwa ugu fiican dunidana Barcelona loogu talagalo ku leeyahay. Marka aadaan u jeclaan lahaa uu ku leeyahay kooxda Barcelona. Marka ciyaartooyda Barcelona ninkan waaba isa sii siisteenba inuu soo socdo, dheeraa dhawaa Alvarez waa imaanaa waay, ma fahmoosin miya adinka? Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa suuqa soo dhigtay ninkii Gakpo ahaa. War Gakpoba la iibinooya. War Real Liverpool maxay suuqa Liverpool maxay rabtaa? Waxaa lagu leeyahay Gakpo Liverpool suuqay soo dhigee, maya, suuqay soo dhigtay oo ninkan 60 milyan ugu qiimo ahaan, 60 milyan ilaa 70 milyan lacag hadday ku hesho ninkan way iibinayaa laleeyahay. Gakpo kuma qanacsana kursiga keedka kooxda Liverpool. Ninkan wuxuu aad u jeclaa kasii ciyaarista hoostiisa ninkii Arne Slot ahaa, tababaraha u dhashay Holland. Holland waa la buriyey ninkan, saa ogtihiin. Marka tababarahan imaaday hadda cunug cusub oo Spain oo keensaday, haddana ninkii daymaanta ay ku jiraan. Marka garbaha Liverpool nimanaa loo sii diyaarsanayaa. Gakpo taas waxay ka dhigan tahay inuu keed geli doono. Marka intuu keed geli lahaa, tababari oo ku qanacsanayan oo baxay, hadda wuxuu rabaa laleeyahay Gakpo inuu iskaga tago kooxda Liverpool, wuxuuna diyaar u yahay koox kasta oo boos joogta oo ka helayo inuu ku biiro. Marka Liverpoolna ma ceshanaysaa laleeyahay qiimo 60 milyan Iyo 65 inta udhexeysa ninkii la imaada inay siinayso. Warka waa cad yahay. Ninkii Diomande waxaa lagu leeyahay kooxda PSG ayaa aada u rabto. Warkan waa laiska dhawayaa, ma ahan. PSG laacibka wakiilkiisa iyo laacibka ayay wax ka weydiinaysaa laleeyahay si ay laacibkan usoo qaataan Diomande. Labada koox ee isku haystaan keliya ilaa hadda waxa waaye PSG iyo kooxda Liverpool, oo 100 milyan dalab laga soo diiday kooxda Liverpool laacibkan markii ay dalbadeen. Kooxda RB Leipzig kooxda PSG aada u daneynaysaa laleeyahay, maadaama koox dhaqaale ee tahay, xidigana inay dhankaas ay geeyaan ay rabaan. Oo PSG waxaa laleeyahay hadda wakiilkiisi laacibkay la hadlayaan, haddii uu yes dhaho in ay toos markaas ay wadahadal ula bilaabaan kooxda RB Leipzig, laakiin laacibka laga soo dhisaa marka hore. Kan haddii nagala dulqaaday Liverpool waa khasaarteen. Kooxda Arsenal ninkii Rogers ahaa inay keento waxay u diraysaa laleeyahay ninkii Odegaard ahaa. Mid ka mid ah xidigihii soo maray kooxda Arsenal ayaa ugu baaqay kooxda Arsenal inay iska iibiyaan ninkan Odegaard si ay u helaan, oo dhahay xidig uu dhashay Ingiriiska. Ninkan Odegaard wuxuu leeyahay Arsenal markuu u ciyaara waa nin jilicsan, kubadaha waaweyn, kulamada waaweyn aan kasoo dhex muuqanin, sidoo kale golal badan seasonkii aanan caawin karin. Laakiin markaa egtay xidiga Ingiriiska, wuxuu leeyahay waa xidig talent ah, sidoo kalena ugu yaraan 20 gool iyo wax ka badan laga heli karo dhalis iyo caawin markii la dhoo. Marka Arsenal waxaa loogu baaqayaa xidigan Rogers inay soo qaataan, Odegaardna ay iska fasaxaan. War cad waay, Odegaard fasax, Rogers soo qaado. Ninkii Mateus Fernandes arrintiis waxba kama soo cusboonaanin. Sheekadii ahayd Manchester kooxda Tottenham ku dhow le ilaa hadda socoto, kooxda Tottenham ku dhow le ilaa hadda socoto, laakiin war soo naasa caddaaday mise si rasmi loo shaaciyey inay Manchester United laga dulqaaday laacibkan ma jiro. Dad badan ay soo weydiinaya ninkii arrintiis intay ku dambeysa, wax kasoo kordhay ma leh. Ninkan Tottenham waroo la wadaa, Manchesterna waroo la wadaa, laakiin ilaa hadda kooxda oo ku biiri doono lama cadeynin. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxyaalo kale haddaan ka tegay iyo waxa soo kordha, barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aada umahadsantiin.